Haashim dood weyn ayaa ka dhalatay baaritaanada ciidamada amniga Kenya ay ku hayaan. Ninkan ma juudaanba, ma shaydaanul insiba ninkan? Ninkan ma daroogada ayaa ka tustay inuu dumarka laayo? Ninkan ah Haashim ayaa, daawadayaal, baaritaana ku socda. Dhakhaatiir xitaa way soo galeen kiiskii ugu dambeeyey ee gabadha Deeqo Cabdinuur Qorane, Ilaah u naxariistee, oo iyadu la baaray qaabka ninkan uu dilay. Ninkan kiimikuu adeegsadaa laleeyahay, ninkan sunuu adeegsaday, jarjaristan iyo waxaanuu dhanba waaba nin takhasuskiisu ay tahay oo nin halis ah waa ninkan. Mana ahaa gabadhii ugu horreysay saan uu jarjaray, xaaskiisiibuu soo jarjaray oo dowlad deegaanka Soomaalida joogtay. War ma ahane qolooyinuu caabudaayo uu la shaqaystaayo. Ninkan waxay ku qasbayaan dadka adduunyadan ka hor imaanaya iyaga, qolooyinkan sheedaamada, in la dilo. Dad baa ku doodaya ninkan Haashim ah. Marka daawadayaal, arrintiisa wallahi waa khatar. Wanaagsan dhammaan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo Guuxa aad ka daawanaysaan. Haashim dood weyn ayaa ka dhalatay baaritaanada ciidamada amniga Kenya ay ku hayaan. Ninkan ma juudaanba, ma shaydaanul insiba ninkan? Ninkan ma daroogada ayaa ka tustay inuu dumarka laayo? Ninkan jinma ku dhex jira oo jecel dhiigga dumarka? Dood xoogganaa taagan. Waxaa sidoo kale la ogaaday ninkan in ay dirqi uga badbaaday gabadhii Deeqo ahayd ee uu dilay, Deeqo Cabdinuur Qorane, saaxiibteed oo habeenkaas iyaduna uu rabay inuu horey usii wado. Waan eegaynaa xogahaas oo idin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka November 2024-ka. Waqtiga salaada muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxaan rajeynayaa in salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu waajib yeelay aad tukato, qofka agtaada joogana aad ku dhiirigeliso in uu tukado. Dabcan Haashim wuxuu ka yaabiyey guud ahaanba shacabka waddanka Kenya. Ninkan 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa laga war helay halistiisa horta, markii xaafado ka tirsan Nairobi iyo ismaamulka Machakos laga helay meydadka hooyo Soomaaliyeed oo Waris Daa-uud lagu magacaabo, Allah u naxariistee, gabadheeda Nusayba oo 12 sano jir ahayd iyo weliba Aamina, oo saddexdooduba markii ugu dambeysay isaga guriga uu ka qaaday, gaarigiisana uu ku qaaday saddexdan haween ee reer Islii ahaa, ee kastamka u ahaa, ee macriifada ay ahaayeen, ee dariska ay ahaayeen, ee aaminay. Ninkan ilaa hadda baaritaanada ciidamada amniga Kenya ay sameeyeen waa tuhmanaha ugu weyn ee hooyadan iyo gabdhaheeda inuu dilay ay dabcan cid kale kaga dambeynin, oo la leeyahay Haashimay ka bilaabatay sheekadan, Haashimayna ku dhammaataa. Gaarigiisa waa kii lasoo qabtay oo suuqa Mukalima ee deegaanka Kamakunji oo Islii aan waxba u jirin lagu arkay gaarigiisana. Daawadayaal, waad arkayseen in booliisku ay sheegeen in qaybta hore ee gaariga dhiig lagu arkay. Ninkan ah Haashim ayaa, daawadayaal, baaritaana ku socda. Dhakhaatiir xitaa way soo galeen kiiskii ugu dambeeyey ee gabadha Deeqo Cabdinuur Qorane, Ilaah u naxariistee, oo iyadu la baaray qaabka ninkan uu dilay. Ninkan kiimikuu adeegsadaa laleeyahay, ninkan sunuu adeegsaday, jarjaristan iyo waxaanuu dhanba waaba nin takhasuskiisu ay tahay oo nin halis ah waa ninkan. Mana ahaa gabadhii ugu horreysay saan uu jarjaray, xaaskiisiibuu soo jarjaray oo dowlad deegaanka Soomaalida joogtay. Haddaba daawadayaal, doodaha taagan waxaa ka mid a baraha bulshada Soomaalida ay aada u hadalhayaan: war booliiska Kenya ha noo ogaadaan ninkan shaydaanul insimiya, war ninkan jinima ku dhex jiro oo jinima ku shaqaysanayo. Ilaan qof bini aadam ah sidan horta macquul ma aha. Dad wax dilo waan aragnay, dad wax gowraco waan aragnay, dad si kale wax u dilo waan aragnay. Kenya lagu arkay, Soomaaliya lagu arkay, caalamkay ka dhacdaa. Laakiin ninkan qaabka uu wax u wado iyo dhiiranaantiisa iyo in shan qofood hal meel uu ku jarjaro, dee macquul ma ahane. Maxaa macquul ah oo ciidamada Kenya ay maqleen? Shacabka horta way dalbanayaan in natiijo un loo sheego oo ninkan waxa uu yahay iyo waxa uu xambaarsan yahay ummadda loo soo bandhigo oo la ogaado. Kolley ciidamada amniga Kenya baaritaan ay arrintan ku hayaan. Ninkan dadka qaar waxay leeyihiin waa la yaqaanaa, xanuun dadka ku dhacaya jira, haweenkan wuu ku dhacaa, raggana wuu ku dhacaa, waxaana xanuunkan uu yahay mid dhiigga bini aadamka aad u baahanayso.
Gaar ahaan dumarka, qofka ragga ee ku dhaca dumarka dhiigooda u baahanaya, wuu cabayaa, lafahana waad aragteen siduu yeelay. Dad waxay leeyihiin, war ninkan ma ahane, ninkan jiniya ku dhex jira, war ma ahane qolooyinuu caabudaayo uu la shaqaystaayo, ninkan waxay ku qasbayaan dadka adduunyadan ka hor imaanaya iyaga, qolooyinkan sheedaamada in la dilo. Dad baa ku doodaya ninkan Haashim ah. Marka daawadayaal, arrintiisa wallaahi waa khatar. Marka hadda waxaaba soo baxaysa Deeqo Cabdinuur Qorane, gabar saaxiibo ay ahaayeen, habeenkaas inuu isaguna wadi rabay oo uu dhahay, bal dumaashii, bal nakeen camal, bal meelahan aan soo marno, gaarin wuu wataa ninka, cashaanku geena uu dhihi karaa, bal magaaladan soo dhex marayna uu dhihi karaa. Gabadhii way diiday oo cudurdaar kale iska samaysatay, iyadoo hadda kama shaqi qabinba in ninkan uu dili doono, kama shaki qabin. Marka Ilaah baa badbaadiyey gabadhaasi. Meeqa qof ayaa Haashim ka badbaaday oo Ilaahay uu ka badbaadiyey? Dabcan haddii dib loo baaro, dad badan oo Haashim yaqaano su-aalo la weydiiyo, dad badan oo Haashim isla dhasheen su-aalo la weydiiyo, oo rag iyo dumar leh, kolley waxbay sheegi lahaayeen. Ciidamada ammaanka Kenya weli kiiska Haashim way ku jiraan. Haashim 21 maalmood ay qabsadeen ciidamada amniga. Taleefonaadkiyaa la baarayaa, lacagihii usoo galay iyo kuwii uu diray iyo fariimihii loo soo diray, wixii dhan horta baaris ayaa ku socota. Ninkan Haashim ahna kiiskiisa dowladda sababta aysan beryahan wax warbixino usoo bandhigin waxay tahay caddeymay raadinayaan. Dowladda waa tii cadeymo soo bandhigta oo dhahda sidan iyo sidan iyo sidan ayay wax u dhaceen. Maalmihii ugu horreeyey ee ninkan su-aalaha lagu bilaabay waad arkayseen in loo soo bandhigayo wax kasta oo macquul ah oo markaasi la lahaa sidan iyo sidan iyo sidan ayaa ninkan kiiskan uu u geystay, muuqaalka waa kan, sawirka waa kan. Marka Haashim dadka baaraya ayaaba ka baqayaba, dadka baaraya kiiskiisa ayaa la yaaban, sababtoo ah ninkan wuxuu dilay hooyo masaakiina, gabadheedii oo yar, gabar kaleu ku daray, gabadhan kusii daray, xaaskiisii hore inuu soo dilay way ku eedeysan tahay, wuu ku eedeysan yahay. Kibaandhaha Kenya sharci daro inuu ku qaato ku eedeysan yahay. Ninkan kiisas badan ayaa ku furan iyo 11-ka telefoon ee uu qaatay oo iyaduna su-aalo badan layska weydiinayo. Marka kulley dad xanuunkan qaba waa jiraan sida la sheegayo. Baraha bulshada markaad fiiriso, dad codadka soo duubaya, dadka muuqaaliska soo duubaya, dadka dhakhaatiirta qoraalkan soo qoray waxay leeyihiin way jiraan xanuuno noocan oo kale ah. Kulley dowladda Kenya dhakhaatiiray u geynaysaa ninkan, waa la baarayaa, calooshiisa waxa ku jira iyo dhiiggiisa la baarayaa. Haddii dhiiggii uu cabayna dowladda way sheegaysaa, haddii hilibka uu cunay dowladda way sheegi doontaa, haddii lafihii uu karsaday oo maraqa uu ka cabayna dowladda Kenya horta way sheegi doontaa. Dhakhaatiir expert ah ayaa dabcan dowladda Kenya la shaqeeya oo xagga baaritaanada ka caawiya. Marka kiiska Deeqa kuma baabi'i karo waa la jarjaray iyo meydkeeda meel la dhigay iyo hilibkeeda iyo lafeeda la kala saaray, kuma baabi'i doono. Marka hawshu way socotaa daawadayaal, waan eegaynaa hadduu Eba ka raali noqdana wixii kusoo kordha muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno. Nabadgelyo.